Soo dhawaada saaxiibayaal, waa qaybtii saddexaad ee taxanihii inoo socday. Balse kahor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Intaas kadib Kaniya markii ay guriga timid, awowgeed ayaa wuxuu u sheegay war farxad leh, wuxuuna u ogolaaday inay dibadda u safarto si ay waxbarashadeeda usii wadato. Intaas kuma ekaanin, hooyadeedna waxay heshay fursad ay iyaduna waxbarashadeeda kusii wadato. Habeenkaas Kaniya waxa ay ka fikiraysay Bagaas, si lama filaan ayuuna video call ahaan ugu soo wacay. Kaniya iyadoo xishoonaysa ayay furtay kaamirada. Bagaasna wuxuu rabay inuu maqlo jawaabteedii ugu dambeysay. Labadooduba habeenkii oo dhan ayay wada sheekaysanayeen. Xitaa Kaniya iyadoo cadaysanaysa ayay wicitaanka ku jirtay, halka Bagaas uu garkiisa xiiranayay. Sheekadoodu way dheeraatay ilaa ay deer dartii ay seexdeen iyaga oo ku jira wicitaanka callka. Intaas kadib subaxii xigtay, Bagaas wuxuu go'aansaday inuu u tago Leyla si uu la hadlo, taasoo bilow u noqotay dhacdooyin cusub. Markii uu tagayna wuxuu u sheegay inuu guursan doono Kaniya, wuxuuna ka codsaday inay saaxiibo sii ahaadaan, islamarkaasna aysan burburin xiriirkooda. Leyla way u hambalyeesay, xitaa way isku duubtay oo laabta ayay gelisay. Waxaana muuqata inay bilowday inay ka gudubto dareenkii ay u qabtay Bagaas, islamarkaana qalbigeeda uu janjeero Xamaas. Dhinaca kale, Kaniya waxay si toosa ula kulantay Camaar, waxayna u sheegtay in loo diiday. Camaarna wuxuu isku dayay inuu dejiyo isagoo sawir u sawiraya si uu niyadeeda kor ugu qaado, maadaama sawir qaadistu ay tahay hibadiisa qarsoon ee aabihiisa uusan ka warqabin. Dhinaca kale, Bagaas waxa uu waqti fiican la qaadanaya Kaniya iyo qoyskeeda, wuxuuna kusoo wareejiyey magaalada isagoo gaarigiisii wataa, isaga oo farxad gelinaya dhammaan qoyska. Markii ay guriga yimaadeenna, Bagaas wuxuu u galay guriga si martiqaadka uu qayb qaato. Intii uu midhaha fiiqayay ayuu si lama filaan farta isaga dhaawacay, balse wuxuu ku yidhi waa dhaawac yar. Kaniya arrintaasi kama aamusin, waxayna si degdeg ah usoo qaatay sanduuqa gargaarka degdega si ay fartiisa u daweyso. Bagaasna si xishood leh ayuu u yidhi, anigu weli waxaan ahay ninka lagu doonay oo keliya, mana habboona inaan isku soo dhowaano aan istaabano ka hor guurka. Hadalkaas ayaa Kaniya ka xishoodsiiyey. Markii uu gurigiisii ku laabtay, Bagaas wuxuu bilaabay inuu akhriyo buugaagta Camaar si uu u fahmo waxyaabaha Kaniya ay aadka u jeceshahay, islamarkaana wuxuu bilaabay inuu salaada subax si joogto ah u dukado. Dhowr imtixaan kadib, Kaniya waxa ay samaysay horumar weyn oo dhanka waxbarashada ah, waxayna gashay 10-ka arday ee ugu sareysa, iyada oo kaalinta 10aad ay gashay. Aad bayna ugu faraxday guushaasi, halka Bagaas uu weli yahay ardayga ugu sareeya ee fasalka. Leila way u hambaliyeysay Kaniya, waxayna ka codsaday inay daryeesho Bagaas una ilaaliso sida ay mar walba iyada uga welweli jirtay una caawin jirtay. Markii dambe Leila waxa ay maqaayad ku aragtay Jihaan iyo Caaisha oo muuqaal cusub yeeshay, waxayna bilaabeen inay ku daydaan nolol iyo labis ay u arkaan inay yihiin kuwa dadka taajiriinta ah. Labadooduba waxay si diiran ula hadleen Leila, waxayna u sheegeen inay aad ula dhaceen iyada, ayna rabaan inay la mid noqdaan. Waxayna ku andacoodeen in Kaniya ay ka fogaatay tan iyo markii ay u wareegtay iskuulka dadka hodanka. Leila waxa ay la yaabtay hadalkooda. Ugu dambeyntii saddexdooda waxay ku heshiiyeen inay saaxiibo noqdaan. Intaas kadib maalintii xigtay labada qoys ayaa kulmay. Bagaasna wuxuu u diray Kaniya warqad jacayl, balse kulankaasi waxaa lagu shaaciyay in waalidkoodu ay go'aansadeen in la baabi'iyo ballantii guurka, waxayna sheegeen in ujeedadii ballantu ay ahayd in Kaniya ay dhigato iskuul wanaagsan iyo in Bagaas uu diintiisa ku toosnaado. Maadaama labadaasi arrimood ay rumoobeen, ballantii guurka looma baahna. Kaniya awowgeedna wuxuu weydiiyey ra'yigooda. Bagaasna wuxuu si cad u sheegay inuusan doonayn inuu Kaniya waayo, halka Kaniya ay si lama filaan ah ugu farxday in la baabi'iyo guurka. Bagaasna wuxuu Kaniya geeyey agagaarka barkada kalluunka, halkii uu xiriirkooda markii ugu horreysay uu ka bilowday, wuxuuna u sheegay inuu si dhab ah u jecel yahay, islamarkaana uu doonayo inuu si rasmi ah uga dalbado guur. Wuxuuna sidoo kale siiyey warqad jacayl oo uu qoray iyada, balse Kaniya ma qaadan dareenkiisa. Bagaas oo qalbi jabsan ayaa ka tagay goobta isagoo ilmeynaya. Kadib Kaniya waxay akhriday warqadii jacaylka ahayd, markaas ayna iyadu bilowday inay oydo, iyadoo garanaysa inuu si dhab ah u jeclaa Bagaas. Dhanka kale, Jihaan iyo Caaisha waxay joogeen guriga Liila. Liilana waxay u sheegtay inay meel u socoto, balse iyagu waxay u sheegeen inay si qarsoodi ah uga daba imaan doonaan. Intaas kadib maalintii xigtay ee iskuulka, Kaniya waxay isku dayday inay la hadasho Bagaas, balse isagu uu iska idhna tiray, waxayna uga daba tagtay banaanka fasalka si ay raaligelin uga bixiso wixii ay samaysay. Inkastoo ay si daran u cudur daaratay, Bagaas ma aqbalin cudurdaarkeeda, wuxuuna dib ugu laabtay saaxiibadiisa. Dhanka kale, Camaar waxa uu bilaabay barnaamij cusub uu kaga hadlayo jaceylka, isagoo taladaasi ka qaatay Leyla. Nasiib daro, dadkii daawanaya si xun ayay u dhaliileen barnaamijka, taasoo keentay in iibkiisii buugaagtiisa ay hoos u dhaceen. Maamulihiisa ayaa kula teliyey inuu tirtiro muuqaalkaasi, raaligelinna uu bixiyo, islamarkaana uusan mar dambe ka hadlin mowduucaasi. Dhinaca kale, Kaniya waxay go'aansatay inay dib ula heshiiso saaxiibadeedii hore, balse markii ay iskuulka tagtay way weyday. Markii ay wacday ayna u sheegeen inay joogaan guriga Leyla, halkaasoo ay ku dooranayaan dhar ay ku aadayaan xaflad dhacaysa 8da habeennimo. Iyagoo jooga guriga Leyla ayay arkeen sawir uu sawiray Camaar, iyagiina waxay ka qaateen sawir, kadibna waxa ay ku faafiyeen baraha bulshada. Kadibna waxa ay xirtay dhar aanan habbooneyn, waxayna u baxeen xafladda. Bagaas ayaa halkaasi ku arkay, wuxuuna ka duubay muuqaal. Markaas ayaa muuqaalka iyo ciwaanka goobta u diray Kaniya si ay u aragto waxa ay saaxiibadeedii ay sameynayaan. Kaniya markiiba way timid, waxayna ku canaanatay saaxiibadeed waxa ay sameynayaan. Iyaguna waxay u sheegeen inaysan hadda xaq u lahayn inay farageliso arrimahooda, maadaama aysan saaxiibo ahayn. Kadib Bagaas ayaa yimid goobta, balse waxa uu ahaa qof sakhraansan, wuxuuna ku dhacay dhulka. Kaniya ayaana caabisay oo gaarigiisii ayay geysay, maadaama uusan awoodin inuu gaariga wado. Kaniya waxay ku khasbanaatay inay gaariga ku sugto ilaa waaberiga. Markii uu soo toosay ayuuna gurigeeda geeyey. Hooyadaasi cari leh usoo Dhaweysay, balse waxay go'aansatay inay awowgeed u sheegin wixii dhacay si uusan uga welwelin. Sirtaas ma sii qarsoomin. Maalintii xigteen waxaa la faafiyey muuqaal muujinaya Kaniya oo Bagaas gaariga la gashay, taasoo dad badan shaki gelisay. Sidoo kalena waxaa la faafiyey muuqaal muujinaya Jihaan iyo Caasha oo xafladda dhexdeeda rag la ciyaarayaan, taasoo fadeexad weyn dhalisay. Arrintaasi darteedna maamulada iskuulka waxay u yeertay waalidiinta ardayda oo dhan. Inkastoo qoysasku ay ku adkaysteen inaanan wax qalad ah dhicin, haddana xaaladdu waxay noqotay mid adag. Waalidiinta ayaa rumaysta carruurtooda, balse maamulada iskuulka waxay sheegtay in si kumeer gaara looga joojin doono waxbarashada si loo ilaaliyo sumcadda iskuulka ilaa laga helo caddeyn muujinaysa inaysan waxba galabsan. Markii ay bannaanka u baxeen, Bagaas wuxuu u ballanqaaday Kaniya inuu isagu raadin doono caddeynta runta muujinaysa, wuxuuna ka raalgeli dhibaatada oo dhan, isagoo aaminsan in isaga dartii ay waxaasoo dhan u dhaceen. Dhanka kale, hooyooyinka Jihaan iyo Caasha markii ay arkeen muuqaalka, si adag ayay u canaanteen gabdhahooda, waxayna u kaxeeyeen guriga si ay u edbiyaan. Murugada ugu weyn waxa ay ku dhacday Kaniya. Awowgeed oo aanan u adkeysan karin ceebta iyo walbahaarka ayaa geeriyooday. Intii lagu guda jiray tacsida, qofka keliya ee saaxiibadeedii ka yimid wuxuu ahaa Bagaas iyo qoyskiisa. Bagaas ayaa u yimid si uu qalbi qaboojiyo. Kaniyaan waxay u sheegtay inaysan weligeed cafin doonin, maadaama ay rumaysnayd in dhib kasta oo dhacay uu isagu sababteedii lahaa. Fiidkii hooyadeed ayaa u sheegtay xaqiiqda, waxayna u sheegtay in geerida awowgeed aysan iyada ama Bagaas sabab u lahayn, balse uu muddo dheer qabay cudurka kansarka, kaasi oo uu ka qariyey qoyskiisa. Waxayna kaloo sheegtay in qorshaha ballanta guurka uu sameeyey si uga tago iyadoo xaaladdu ay degan tahay, maadaama uu ogaa inuusan cimri dheer sii noolaan doonin. Dhacdadaas kadib Bagaas aad buu isku bedelay. Maalintii xigtayna waxa uu la yimid Leyla, Bariiti iyo Camaar si ay u tacsiideeyaan Kaniya. Bagaasna wuxuu u sheegay inuu diyaarin doono qof jabsada nidaamyada internetka si loo ogaado cidda faafisay muuqaalka. Kaniya way diiday qorshahaasi, maadaama aysan rabin inuu lacag badan ku bixiyo arrintaasi, waxayna rabtay inuu mas-uuliyadiisa si saxa u qaato. Intaas kadib maalintii xigtay Bagaas wuxuu u tagay maamulada iskuulka, wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yahay inuu qaado dhammaan mas-uuliyadda haddii Kaniya dib loogu ogolaanayo inay sii wadato waxbarashadeeda. Maamuladdu waxay uga digtay in go'aankaas uu keeni karo ciqaab culus iyo in loo diro Maraykanka, balse Bagaaska ma uusan noqon go'aankiisa. Waxa ugu muhiimsan isaga waxay ahayd in Kaniya ay sii wadato waxbarashadeeda. Markii uu aqbalay ciqaabta, Bagaas waxa uu macsalaameeyey saaxiibadiisa, wuxuuna sidoo kale la heshiiyey Camaar, waxaana dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey labadooda. Camaar ayaa markaasi la kulmay Leyla, wuxuuna ka codsay inay wax yar ka fogaato, maadaama uusan rabin inuu mar kale sawir ama muuqaalo laga sameeyo oo fadeexad cusub ay dhalato. Dhanka kale, Kaniya markii ay guriga tagtay waxay ogaatay in awowgeed uu uga tagay lacag gaar oo ka baxsan dhaxalka si loogu maalgeliyo waxbarashadeeda dibadda. Dhanka kale, Jihaan iyo Caasha waxay fadhi la yeesheen maclimad joogta masjidka, taasoo u sheegtay wixii ay sameeyeen inay ahaayeen wax qaldan, waxayna ku boorisay inay toobad keenaan oo jidka saxda ay kusoo laabtaan. Waxayna uga digtay inaysan jirkooda qaabin, waxayna sidoo kale xasuusisay aayado ka mid ah Qur'aanka, kuwaas oo ka hadlayaan xijaabka iyo in xijaabka uu yahay quruxda haweenka. Hooyooyinkoodii ayaa haddana bilaabay inay Kaniya tusaale ahaan usoo qaataan. Markii ay gabdhihii muujiyeen muuqaalkii Kaniya iyo Bagaas oo gaariga ku wada jiray, iyadoo ku doodaya in iyadoo ay ku daydeen, hooyooyinkii si cara leh ay u tageen guriga Kaniya si ay ula xisaabtamaan, balse Kaniya waxay u sheegtay inaysan waxba ka ogeyn arrintaasi. Kaniya hooyadeed ayaa gabadheedii difaacday. Markii xaqiiqda caddaatay, hooyooyinkii way raaligeliyeen Kaniya, waxayna go'aansay inay gabadhooda si fiican u barbaariyaan, waxayna xitaa qorsheen inay geeyaan madrasad islaami ah oo hoy leh si edab iyo akhlaaq wanaagsan u bartaan. Balse Jihaan iyo Caasha arrintaasi way ka xumaadeen, waxayna hooyooyinkood u kaxeeyeen maqaayad, dabadeedna si qarsoodiya ay uga baxsadeen una aadeen guriga Leyla. Hooyooyinkii mar kale waxa ay tageen guriga Kaniya iyagoo u malaynaya inay halkaas joogaan, balse Kaniya waxay u sheegtay inaysan halkan joogin. Dhanka kale, Bagaas wuxuu bilaabay inuu iibiyo dharkiisa iyo alaabtiisii qaaliga ahayd si uu lacag badan uga helo oo uu ku bixiyo qofka caawiya jabsashada internetka. Markii uu guriga ku noqday aabihiisii, wuxuu u sheegay in tikidhkii safarka Maraykanka la diyaariyey, arrintaasoo aad uga naxisay maadaama uusan doonayn inuu Kaniya ka fogaado. Isla waqtigaasi Kaniya waxay wadooyinka ka raadinaysay Jihaan iyo Caaisha. Leyla ayaa soo wacday una sheegtay inay gurigeeda joogaan, iyaduna waxay ka codsatay inay gurigeeda keento. Kadib markii gabdhaha ay yimaadeen guriga Kaniya, si adag ay ugu canaanatay dhibaatadii ay u horseedeen. Gabdhihiina waxa ay qirteen in waxaas oo dhan ay u sameeyeen si ay dunida ula jaan qaadaan oo ay u ekaadaan Leyla. Leyla ayaa markaas u sheegtay in iyaduna ay mar walba ka masiiri jirtay noloshii suubaneed iyo diintii ay ku noolaayeen ayna ku dhaqmi jireen. Dhanka kale, Bagaas wuxuu Camaar u sheegay inuu jeclaan lahaa inuu noqdo qof degan, diintiisana ku wanaagsan sida isaga. Camaar isagana wuxuu u sheegay inuu mararka qaar jeclaan lahaa xorriyadda uu Bagaas haysto. Dhanka kale, gabdhihii waxay go'aansay inay habeenkaas wada joogaan guriga Kaniya, halkaasoo ay si daacad ah uga wada sheekaysteen noloshooda. Waxayna Kaniya weydiin inay rabto inay dib ula heshiiso Bagaas. Kadibna waxa ay Liila ka wareysteen xiriirkeeda Camaar, taasoo ay ka xishootay su-aashaas. Ugu dambeyntii Liila waxa ay ku biirtay kooxda gabdhaha, maadaama ay ogaatay in saaxiibtinimadoodu ay tahay mid dhab ah oo aanan ku dhisnayn danayn. Kadib Kaniya hooyadeed waxa ay la hadashay gabdhaha iyo hooyooyinkooda, waxayna ku boorisay inay dib ugu laabtaan xijaabkooda iyo akhlaaqdoodii wanaagsanayd, sidoo kalena ay gabdhuhu waxbarashadooda sii wataan. Hooyooyinkii way ku qanceen hadalkeeda, waxayna cafiyeen gabdhahooda iyaga oo siiyey fursad labaad. Dhinaca kale, Bagaas wuxuu helay lacagtii uu baahnaa, wuxuuna ku bixiyey si loo ogaado cidda ka dambeysa muuqaalka. Markaas ayuuna ogaadeen qofka faafiyey uu ahaa Jerry, kaasoo ahaa saaxiibkiisii aad ugu dhowaa. Jerry wuxuu qirtay in sidaas uu u sameeyey isagoo ka.
Ka aargoosanaya Kaniya, maadaama Bagaas uu saaxiibtinimadoodii ka fogaaday markii uu xiriir la yeeshay Kaniya. Wuxuuna kaloo sheegay inuu si qarsoodi ah u duubay muuqaalka Kaniya iyo Bagaas oo gaariga wada fadhiya, sidoo kalena uu duubay muuqaalkii Jihaan iyo Caaisha. Dabadeedna dhammaan muuqaaladii ayuu isku geeyey, wuuna faafiyey. Bagaas aad buu uga xanaaqay Jeeri, wuxuuna go'aansaday inuu gebi ahaanba soo afjaro saaxiibtinimadooda, maadaama uu arkay khiyaano aanan la cafi karin. Dhanka kale, Kaniya iyo gabdhihii waxa ay Liilaa geeyeen maqaayad iyo goob ay dadka caadiga ah ku nastaan kana cunteeyaan. Liilaa aad bay ugu riyaaqday waaye aragnimadaas iyo goobtaasi, waxayna sawiro la gashay saaxiibadeed. Intaas kadib maalintii xigtay, Kaniya iyo Liilaa waxay aadeen iskuulka, halkaasoo ay ku ogaadeen in Jerry uu ahaa qofkii faafiyey muuqaalka. Jerry wuxuu ka raarigeliyey wixii uu sameeyey, balse gabdhuhu ma aysan cafin. Ugu dambeyntiina wuxuu maamulaha ka hor qirtay qaladkiisa. Kadib maamulada waxay Jerry ku amartay inuu Kaniya si fagaaro leh dadku hortooda uga raaligeliyo dhammaan waxyaabihii uu sameeyey, si loo caddeeyo in Kaniya aysan waxba galabsan. Markii runta la ogaaday, ardaydii oo dhan way cafiyeen Jerry. Intaas kadib dhammaantood waxay isugu yimaadeen guriga Kaniya, sababtoo ah hooyadeed ayaa u diyaarisay casho wanaagsan. Wax walba si fiican ayay u socdeen ilaa Jerry uu soo saaray sawir uu Camaar gacantiisii ku sameeyey. Markii Liila ay aragtay magaca akoonka sawirada lasoo dhigay, waxay xasuusatay in akoonkaasi uu mar walba aflagaadeyn jiray iyada, waxayna isku xirtay dhacdooyinkii hore, waxayna ka sheegday in Caaisha iyo Jahan ay sawirka ka qaadeen gurigeeda, islamarkaasna iyagu ahaayeen kuwii lahaa akoonkaasi. Naxtintii ugu weyneed waxa ay timid kadib markii ay ogaatay in Kaniya iyaduna la joogtay labadooda isla waqtigaas. Saddexdooduba hore ayay u qayb qaateen aflagaadadii loo geystay Leyla, taasi oo dareysiisay Leyla in si munaafiqnimo ah loola dhaqmay. Gabdhihii waxay u sheegeen arrintaasi ay dhacday kahor intaysan si dhab ah u baran Leyla, markii dambena ay ogaadeen inay tahay qof wanaagsan oo qalbi fiican leh. Saa darteedna waxa ay qariyeen wixii horey si aysan uga xumaanin, waxayna ka raaligeliyeen Leyla wixii ay sameeyeen, balse Leyla markiiba ma aysan cafin. Bagaas markii uu maqlay arrintaasi aad buu uga xanaaqay, isagoo ku tilmaamay falkii ay sameeyeen inaysan ahayn dad wanaagsan. Gabdhihii waxa ay dareemeen dembi weyn, waxayna Leyla uga daba tageen meel kasta, iyaga oo ka codsanaya inay cafiso. Markii ay diiday, waxayna duuween muuqaal ay dadka hortooda ku raaligelinayaan Leyla, iyaga oo caddeynaya inay tahay qof wanaagsan, waxayna qirteen iyagoo ay ahaayeen kuwii aflagaadada faafin jiray, islamarkaana adeegsan jiray akoono been abuura si ay u weeraraan Leyla. Waxayna kaloo kula taliyeen dadka inaanan qofla lagu xukumin muuqaalkiisa kahor intaanan si dhab ah loo baranin. Ugu dambeyntii Leyla way cafisay. Intaas kadib taageerayaasheedii aad bay usoo bateen, sababtoo ah dadku waxay ogaadeen inay tahay gabar naxariis badan oo edeb leh. Dhanka kale, Camaar sumcadiisii hoos ay u dhacday, wuxuuna noqday qof qalbi jabsan. Isaga iyo Leylaana waxa ay ku jireen xaalad adag oo murugo ah. Camaar waxa uu qaatay dhammaan sawiradii uu gacantiisii ku sawiray, isaga oo damacsan inuu gubo, balse aabihiisii ayaa ka hor istaagay kahor inta uusan gubin. Aabihii wuxuu ku dhiirigeliyey inuu horumariyo hibadiisa, islamarkaasna uu u noolaado sidii dhalinyarada asaagiisa ay u nool yihiin oo kale. Wuxuuna sheegay inuu ku kalsoon yahay tarbiyadiisa, islamarkaasna uu rajeynayo inuu noqdo imaam wanaagsan kuna sii socdo dariiqa wanaagsan. Sidoo kale aabihii ayaa si diiran laabta u geliyey. Camaarna aad buu ugu farxay, isaga oo sheegay inuu muddo dheer sugayay kalgacalka iyo iskuduubnida aabihiisa. Intaas kadib maalintii xigtay, Camaar wuxuu go'aansaday inuu hagaajiyo xiriirka uu la leeyahay Leyla, wuxuuna qalbigiisii ka go'aansaday inuu mustaqbalka guursado. Inkastoo ay dherer ahaan kala duwanaayeen oo Leyla ay ka dheereed isaga, haddana Leyla waxay ula muuqatay inay si fiican isugu habboon yihiin labadooda. Dhanka kale, Kaniya waxay raadinaysay Bagaas maadaama dhibaatadii la xaliyey, laakiin Camaar iyo Leyla ayaa u sheegay inuu hadda joogo garoonka diyaaradaha kuna sii jeedo dalka Mareykanka. Kaniya waxay xasuusatay hadalkii uu horey ugu sheegay, kaasi oo ahaa inuu dibadda aadayo si waxbarashadiisa usii wato, iyaduna ay London u safri doonto, islamarkaasna uusan jeclaanin xiriirka kala fogaanshaha. Kadibna waxay ugu jawaabtay si kaftan leh inaanay u ogolaan doonin inuu ka tago ama uu gabar kale jeclaado. Islamarkiiba waxa ay la baxday saaxiibadeed Caaisha iyo Jihaan, iyaga oo mootooyin saaran, waxayna si deg deg ah ugu dhaqaaqeen garoonka diyaaradaha. Dad badan oo saaxiibadooda ka mid ah ayaa dib ka soo raacay, balse boolis ayaa jidka ku joojiyey oo wada ganaaxay. Iyaduse wakhtiga kuma lumin, waxayna sii waday raadinta Bagaas. Markii ay heshayna, Bagaas ayaa dejiyey oo si degan ayuu ula hadlay. Kaaniya iyaduna si cari leh ayuu la hadashay, balse Bagaas ayaa waxa uu ku yidhi haddii aysan ku dadaalin waxbarashada oo aysan dibadda ugu imaanin, wuxuu kaftan ahaan ugu jeesan doonaa gabar kale. Kaaniya waxay ugu jawaabtay inuusan awoodin midaas. Bagaasna wuxuu qirtay inaysan suurtagal ahayn midaas, sababtoo ah iyada ayuu si waali ah u jecel yahay. Labadoodaba waxay ku heshiin haddii qadarkooda uu isku qoran yahay ay mar kale kulmi doonaan markii ay dhammeeyaan waxbarashadooda jaamacadeed. Kaniya waxa ay siisay hadiyad uu mar walba kusoo xasuusan doono si ay u noqoto xusuus ka dhexaysa labadooda inta ay kala maqan yihiin. Bagaas wuu maxsalaamay iyada iyo saaxiibadiisa, dabadeedna wuu dhoofay. Muddo kadib Camaar ayaa waxa uu noqday qoraa caan ah. Leylana way garab taagnayd maadaama ay guur ku wada ballameen. Kadib xafladda saxiixa buuggiisa, wuxuu aaday guriga Kaniya oo ay maalintaas ahayd dhalashadeeda. Dhammaan saaxiibadii ayaa halkaasi ku sugnaa, waxaana la ogaaday in Kaniya iyo Bagaas maalin kasta ay wada sameeyaan wicitaano muuqaal ah si ay xiriirkooda u ilaashadaan una wadaagaan farxadda noloshooda. Maalintaasi waxay u dabaaldegtay dhalashada 18aad, iyadoo weli xiriirkooda uu sii xoogeysanayay. Waxayna sidoo kale sheegtay inay heshay deeq waxbarasho oo 4 sano ay dibadda wax kusoo baran doonto. Ugu dambeyn saaxiibadu waxa ay wadaageen waqti yar oo farxad leh, iyaga oo rajeynaya in qof walba uu jidkiisa qaadi doono. Halkaas ayuuna ku dhammaaday taxanihii inoo socday. Haddii ay tahay markii kugu.
Ureysaa soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogtin, waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.